Hambay dameerkaaga waashaa la yidhiye.
Hayo, waaba kaasoo. Islaantii Xalima Sacdun baa lacag weyn ku yeelato. Isna waa xayawaan, siduu uga fikiraya waa kii waashay. Sukhra inuu waalan yahay waxaan ku gartay oo kuu sheegaa. Caanabuusaan ku yidhi oo cab buu iskaga fool dhaqday.
Dameer baa tahay, dameer.
Hayo, waaba kaasoo. Islaantii Xalima Sacdun baa lacag weyn ku yeelato. Isna waa xayawaan, markuu fikiraya waa kii waashay. Sukhra, dameerka dhakhtar Etoobiya baan isleeyahay aad qabadsiin.
Cabdi Hambal iyo dameerkaagii baa waashaan la yidhi.
Hayo, waaba kaasoo. Islaanta Xaliima Sacdun baa lacag weyn ku yeelato. Isna waa xayawaan, markii uu fikiray waaba kii waashay. Sukhra, baalku siduu waashayba xaasid ayuu noqday.
Madaxa xaasidnimadiisa originaala.
Tutu ida taada falo.
Nimalaa waxaan soo garaacaya waa dameerka hooyadii. Hayo, idina ma soo garaaci jirta halkeena soo garaac. Niyo annagii baa iska shakisan inaan dameer noqdo. Miyaa dameerka xun aniga lambarkayga horta soo siiyey? Sug. Sababa ayaa dameerka lambarkayga usoo siisay? Anigu dameerkii baa iga waashee.
Wallaahi.
Bagu waashay inaan macmiisha la wareegaya ninku dhaataariselay. Waa kaa inanka iyo qiimeede.
Makan walaa kan dawaaday.
Maaha, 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 waa 15 jir biyaa tufaya.
Ah, maxaad ku cadaynaysaa kun 15 jir yahay?
Wuu jaasi karaa. Shaaficow jaas.
Sukhra, aniga ku qancay, ka waran? Anuga ka shakiya afkan uu qarinaya, ka qaad ku dheh. Wallaahi waa runtaa. Bal waa ku dhaafka, waxaan ka qaad.
Maxaad afkiisa ku falaysaa? Ilka dabaruu leeyahay, anaa kaa hubee.
War bal waxaa ka baxa afka fur ku dheh.
U fura ku qancaanay. Noo dir dilaalka. Allo, way dhacday. Damaydiga taga, hadha waad lacagta ii soo dirtaan.
Halkaa kaga tagaysaa, nadhaaf waxan.
Aadna keen, waa lagu diiday, aan ku soo aastay. Anu ku dhahay, odayga halkeed u jiidaysaa? War waan soo aasayaayo, inan walan u geeyaa ilkiisa khaaqdaada ka cararaysaa. Arina marsha anaa meel ilka qurux badan u gelinaysa idin geynaye. Danagee Ilaahay baad garanaysaa.
Soo dhowo Asal Dental Clinic.
Haddaba Asal Dental Clinic kuu kaalayna ku gelisay ilka aan ilkaagii hore ka dhicin, waxaanay kugu taallaa dhinaca galbeed ee fooqa weyn ee tiyaatarka. Wixii faahfaahinay dheer intaa nagala soo xidhiidh isla markaa nailogsiinaya 0633855455. Qaali.